Da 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 da. Da da gabadha wax yar sug sug da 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 wax yar madaxweyne wax yar. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ka dhexeey issue ka dhexeey meesha maba yaallaba. Meeshaan issue laba dowladood ka dhexeeya yaalla.
Maalmo laha dhaafi burbur siyaasadeeda jirtay aan reer Koonfur Galbeed ah, Koonfur Galbeed way leedahay Itoobiya ku bahaas marka.
Adeer, raalli ahaw, jooji.
Da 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 gabadha wax yar sug sug da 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 wax yar madaxweyne wax yar sug sheegta da.
Burbur siyaasadeeda ka jirtay Itoobiya, haddii wada heliis gala korta shacabkaas maylan eraay ee Itoobiya madoolada kortan, yani dad oo Soomaali ee yani dad deris eh ee haddana ku dhexeeyo wada, yani deris marka la fiiriyo dhinaca Boqol reer Koonfur Galbeed Itoobiya derisa ku dhexeeya. Itoobiya haddii wada heliis galaasa Soomaali, shacabka Soomaaliyeed Itoobiya shacab meel nis tusaay.
Haddii aan si wanaagsan u fahmay, inkastoo aan fahmo, waxaa weeye horta hadda dowladda Soomaaliya ciidamada halkan jooga oo ATMIS-ta ka tirsan oo dowladda Soomaaliya ay ka hadlaysay waxay ahayd dowladda Soomaaliya 2012-kii heshiiska la gashay. Markaas dowlad goboleedyada aa sheegaysa xitaa qaarkood ma dhisnayn. Waana arrin siyaasadeed arrintaas. Soomaaliya positionkeedu wuxuu ahaa inta ay uu jiro heshiiska xadgudubka ku ah dalka Soomaaliya, inta uu jiro ciidamada dalkaasi qayb kama noqon karaan. Marka ma jirin meel dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay isku heleen. Wax dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ka dhexeey issue ka dhexeey meesha maba yaallaba. Meeshaan issue laba dowladood ka dhexeeya yaalla. Marka intaasaan
Adigoo raalliya, adigoo raalliya.
Tobankaaba joognaa.
Adeer, waxa annaga noo gaara, adinkoo raalliya, waxa annaga noo gaara.